Ergadii golaha guurtida ee dhexdhexaadinta ka waday khilaafkii labada garab u kala qaybiyey xisbiga talada haya Kulmiye ayaa soo saaray go'aamo ay sheegeen inay ku xaliyeen khilaafkaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin in xorriyaddooda loo celiyo dadka loo xidhxidhay arrimaha khilaafka xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa ku dhawaaqay go'aamada lagu xaliyey khilaafkaasi.
Iyada oo ay waajib tahay in lasoo afjaro khilaafkan cakiran ee hadheeyey xusbiga Kulmiye si aanu u sababin burbur iyo kala qaybsanaan ku yimaado xusbiga dhexdiisa. Haddaba guddiga golaha guurtidu, iyaga oo ka duulaya dhammaan arrimahan kor ku sheegan, waxay soo saareen go'aamadan. Kow, in go'aamadii ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee xusbiga Kulmiye oo ay soo saareen shirguddoonkii shirweynuhu una gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga, xeraaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta, islamarkaana ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ansixiyeen, ay sidoodii ay u dhaqangal yihiin. Laba, inkastoo uu xaq u yeelan karo madaxweynuhu iyo qof kasta oo dalka madaxweyne ka noqdaaba inuu dhammaysto labada teeram doorasho ee dastuurka u jideeyey, hase yeeshee in cid kasta oo ka mida golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo buuxiso shuruudaha laga rabo qofka isu taagaya doorashada jagada madaxweynaha uga tartami karo golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa. Saddex a waa tan biideeda, waxaa reeban shacaa'ir kasta oo muujinaya astaan musharax ama doorasho ka hor inta aan la gaadhin wakhtiga ku muddaysan xeerka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saddex, wixii dad loo xidhxidhay arrimo la xidhiidha khilaafka xusbiga Kulmiye la sii daayo.
Ergadan dhexdhexaadinta ka waday khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa labada garab ee ay kala hogaaminayeen madaxweyne Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo kulan lagaga dhawaaqayay go'aamadan oo maanta ka qabsamay xarunta madaxtooyada, waxay sheegeen in labadooda dhinacba ay aqbaleen go'aamada golaha guurtida.
Aragnaa dee sida ay tahay waanu aragnaa, waanu qaadanay, waxay tahay waanu qaadanay, waanu aqbalay, maadaama aanu aqbalay inay dhexdhexaadin gasho guurtida qaranka ay tahay.
Amadii waan aqbalay, saa baan ku si kasta ay igu adkaato, danta qaranka waa aqbalay. Aniga waxba layma soo qaadan, si u xukumay waan se qaatay.
Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.